Malaysia waxaa ka furan hay'ad sharci ah oo qaabilsan la dagaalanka cyber bullying-ka iyo digital blackmailing-ka oo sharci ah. Sundus Ayaanle haddii ay qof wakiilato, waxay ka dacweyn kartaa Saxaaf hay'addaas. Website-ka halkaas aan soo dhigayo bay ka dacweyn kartaa. Website-kaasaad Soomaalida Malaysia joogta u daadanaysaa, waxayna ku dacweynahayaan inuu ninkaasi gabadha blackmail ku hayo oo uu ka qaatay YouTube-keedii oo uu qof kale gacanta u geliyey, ilaa haddana uu xoog ku haysto. YouTube kale oo ay furatayna inay ka xireen. Halkaasaa laga dacweynayaa. Horay waxaan idinkugu sheegay talo, waad garab marteen, haddana ayadii baan ta'kiidinayaa. Si fiican dhegihiinna u fura iina dhegaysta. Waxaa jira dad adeegsada digital blackmailing. Waa dembi weyn. Qofkii lagu helo isagoo adeegsanaya oo qof u adeegsanaya cyber bullying waa dembi weyn, tilaabo sharciya baana laga qaadayaa. Ninka la yidhaahdo Saxaaf wuxuu joogaa waddan sharci leh oo la yidhaahdo Malaysia. Haddii dowladda Malaysia loo gudbiyo dembiyada uu gabadhaa ka galay ee ah digital blackmailing iyo cyber bullying iyo weliba rikaato uu kaga haysto YouTube-keedii oo uu YouTube-keedii u gudbiyey shakhsi kale, ayadoo dadka oo dhan ay wada daawanayaan cadaymihii iyo wax walbana ay YouTube-ka iyo Facebooka iyo TikTokaba ay yaalaan, tilaabo sharciya bay dowladda Malaysia ka qaadaysaa. Sida marka qofka loo dacweeyo dhaca qof nool YouTube-kiisa ama wejigiisa ama muuqaalkiisa ama hantidiisa ah YouTube ama Facebook ama TikTok, sida loo dacweeyo oo dowladda loogu dacweeyo way fududahay. Sundus Ayaanle waa inay qof wakiilataa jooga Malaysia ama jooga dibadda. Qodobka koowaad waa in la helaa dad fahansan sida loogu qaban karo lawyer cyber bullying iyo digital blackmailing ku takhasusay oo jooga dibadaha ama Malaysia. Kadib waa in ay soo qortaa Sundus form ku saabsan dacwadeeda iyo qofka ay wakiilanayso oo ay u wakiilanayso dacwadeeda inuu goobjooga ka ahaado, oo ay u soo buuxisaa form ay soo saxiixday oo ay leedahay qofkaasaan u wakiishay inuu aniga dacwadeyda looyarkaas kala shaqeeyo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan halkan idiin soo dhigayaa sida loo dacweyn karo YouTube-ka Saxaaf oo hawada asagana YouTube-kiisa looga saari karo, oo loogu dacweyn karo shirkadda YouTube, oo loogu qori karo qoraallo ku saabsan gabadhaas inuu ku sameeyey cyberbullying iyo digital blackmailing. Haddaba fiidiyowgan markii aad halkan soo gaartay, waxaan kuugu xijinahayaa sida gabadhaas xaqeedii loogu soo celin karo oo ninkaas meel looga saari karo. Qodob qodob u dul istaaga una daawada. Gabadhaas YouTube-keeda waa loo soo celinayaa haddaad tillaabooyinkan sharcigaa qaadaan. Ma jiro meeshaan dagaal, ma jiro buuq, ma jiro qaylo. Waxa la isku adeegsanahayo waa cilmi. Cilmiga haddaydaan aqoon, dad yaqaan oo idin fahansiiya baanu idiin keenaynaa. Hadda waxaad daawataan fiideogan fiideoga ku xiga oo ah sida aad u dacweyn kartaan YouTube-ka Saxaaf.
Soo dhowaada asxaabta sharafta leh. Muuqaalkan waxaan ugu talagalnay in aan idinku tusno qaabka loo report gareeyo YouTube ama qof dembiilaha oo qof YouTube-kiisa jabsaday, sida loo report gareeyo oo YouTube-ka loola socodsiiyo qofkani inuu yahay qof dembiile ah oo jabsaday qof kale YouTube-kiisa.
In aan idinku hago ama idin tuso sida wax loo report gareeyo. Waxaan la hadlayaa dadka gabadhan raba inay garab istaagaan. Waxaan la hadlayaa dadka ama shakhsiyaadka aan garanayn sida wax loo report gareeyo, laakiin raba in ay cunugaas dhulka afka ugu dhuftaan. Haddaba ila soco. Waxaad tegeysaa Meesha ugu koreysa ee ka koreysa sawirkiisa ee saddexda dhibcood waad aragtaa, sooma? Saddex dhibcood waana ku calaamadiyey. Saddexdaas markaad taabatid, waxaa kuu soo baxaya kow, labo, saddex, afar qoraal baa kuu soo baxaya. Qoraalka saddexaad waxaa ku qoran "report user", kaasaa taabanaysaa. Qoraallo badan baa kuusoo baxaya, soo ma jeedid? Qoraalladaas kuusoo baxaya baa waxaad taabanaysaa midka saddexaad, sorry, midka saddexaad kan ayaa taabanaysaa. Kan markaa kaa taabatid, maxaa ku qoran? Impersonation baa ku qoran. Next baa dhahaysaa. Next markaad tiraahdid, waxaa lagaa rabaa inaad qortid YouTube-ka la dhacay. YouTube-ka la dhacay waa YouTube-kee? Waa YouTube-kii Sundus. Okay, Sundus ayaa le saasaa ugu qoreysaa. Muhiimaddu waa in magaceeda aad qortid. Next baa dhahaysaa. Ma noo sheegaysaa macluumaad dheeri ah? Waad qori kartaa haddaad rabtid. Haddaad rabtidna ma qoreysid macluumaad dheeri ah ama faahfaahin si YouTube shirkaddu ay u fahanto si wax u jiraan. So waa qoraynaa. Waa kan qoraalkan, intan yarba u qoreysaan. Intanna waa idinla wadaagi doonaa oo waa idin tusayaa meesha aad ka copy garaysan doontaan. Copy markaad tidhaahdid, paste baad dhahaysaa. Report. Thanks for helping our community. Hadday kuu soo baxdo, okay waad taabanaysaa. Sheekada isku dhamaatay. Waa intaas, way fudud tahay.